قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال الإمام النووي رحمة الله عليه: النصيحة عماد الدين. Can Abi Ruqaya Tamiim bn Awsi Addaariyi radia allahu tacaala canhu ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: addiinu annasiixa. Qulna: liman? Qaala: lilahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wacaammatihim. Rawaahu Muslim. Waxaan ka bilaabaynaa maanta, haddii Ilaahay idmo, xadiiska toddobaad ee Arbaciin Nawawi, arbaciinka Imaam Nawawi raxmat ullaahi calayhi. Ciwaanka xadiiskan waxaa loo ciwaaneeyey annasiixatu cimaad uddiin, yacni nasiixada waa qofka loo naseexeeyo ama daacadda diinta loo noqdo, sideedaba waa aasaaska diinta Islaamka. Can Abi Ruqaya, saxaabi waxaa laga wariyey Abi Ruqaya, waxaa ka ansaxay Tamiim ibnu Aws baa la yidhaahdaa saxaabigan, naynaastiisa ayaa la yidhaahdaa Abu Ruqaya, gabar uu dhalay baa loogu naynaasay Tamiim ibnu Aws Addaariyi. Marka Tamiim waxaad ka bedeleysaa Abi Ruqaya, abidaasaa ka bedeleysaa, waa Tamiim ibnu Aws. Addaariyina waa reerkii loo nisbeeyey weeyaan ama abtirsanayay, radia allahu tacaala canhu, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, qaala, wuxuu yidhi: addiinu, diinta Islaamka, annasiixatu, daacadnimo weeyaan. Diintu waa daacadnimo, waa mubtade iyo khabar. Addiinu annasiixa markay mubtadaha iyo khabarka labadiisuba ay macrifo yihiin, sida addiin hadda waxa weye waa macrifa, anasiixatuna macrifa, mid kastaba waa muxalla bilalif wallaam. Markay mubtada iyo khabarku ay noqdaan macrifo noqdaan, luqada Carabiga waxaa la yidhahdaa xasri bay faaideysaa iyo qasri. Yacni diintu waxay ku kooban tahay, iyadoo la yidhi waxay lamid tahay maddiinu ila nasiixa, diintu wax kale ma aha, waa daacadnimo weeyaan dhammaanteed, wax kale lama yidhaahdo diinta Islaamka. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam, aladii uctiya jawaamicu lkelim, ereyada kooban nabiga la siiyey calayhi salatu wasalaam, erey yarbu wuxuu awooday inuu diinta dhan ku kumliyo, nabigu kusoo aruuriyo calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kusoo aruuriyey marka diintu inay tahay nasiixa dhammaanteed, wax kaleba aysan ahayn. Markuu intaa nabigu yidhi, hadalka uu ku koobay, saxaabada waxaa ka mid ah wanaagooda waxay fahmi waayaan nabigay weydiin jireen calayhi salaatu wasalaam. Ijmaalka ama koobitaanka uu soo koobay bay tafsiil bal inuu usii caddeeyo bay doonayaan, nabi ka doonayaan calayhi salaatu wasalaam. Diinta Islaamku hadda diinta waxaa loo jeedaa bimacnaa dhaqanka Islaamta lagu dhaqmo iyo loo hogaansamo. Maxaa yeelay diinta marka qaarkood bimacna aljaza baa timaada, abaalmaris. Hadda maaliki yowm iddiin oo kale, kamaa tadiinu tudaan, looma jeedo marka diinta bimacna aljaza meeshan looma jeedo, abaalmar looma jeedo, ee addiin bimacnaa alictiqaad walcamal bima anzalahu allahu subxaanahu wa tacala calaa rasuulih baa loo jeedaa, in lagu dhaqmo laguna camal falo, la aamino wixii nabiga loo soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Diinta dhaqanka noocaasihi waa nasiixad weeyaan. Nasiixa bimacnaa diin nadiif ah oo khaalis oo daacad ah. Nasaxtu lcasala ayaa la yidhaahdaa, casalkii baan saafi yeelay. Maau naasix, shayun naasix waa shay nadiif. Waxaa kasoo horjeeda nasiixada, waxaa kasoo horjeeda wixii maarata barxan oo ayaa kusoo jeeda wax ka lagu daray. Marka diintu waa saafi weeyaan. Saxaabadu waxay weydiiyeen nabiga calayhi salatu wasalaam, qulnaa, waxaanu nidhi, liman yakunu ddiinu yani naasixa? Diintu yaa nasiixa u noqonaysa? Diintu yaa saafi u noqonaysaa? Diintu dhammaanta waa nasiixa tiri, cidda loo saafi yeelayo waayo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qaala, wuxuu yihi: lilaah, Ilaahay bay diintu saafi u tahay. Lilaahi ay takunu lilaahi ayay noqonaysaa.
Kaanada iyo isimkeedii intaba waa la xadfay, khabarkeedi kale laga soo reebay in la fahmi karo daraaddeeda. Qaala wuxuu yiri lilaah, alla oo keli ah ayay diintu saafi u noqonaysaa. Seeba Ilaahay saafi ugu noqonaysaa? Keligiis baa la caabudayaa, keligiis baa ilaahnimada loo qirayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa la raacayaa, wuxuu reebay baa laga harayaa, daacad baa la noqonayaa. Sidii Ilaahay xuquuqdiisa uu yidhi ha loo guto, waa inaan laga gaabinoo sidaas loo gutaahay. Waa nasiixad baa Ilaahay subxaana wa tacala diinta u tahay, xuquuqdiisa ayay caddaynaysaa. Walikitaabi, kitaabka Ilaahay bay daacad u tahay diintu. Waxay kitaab diintu qiraysaa kitaabka Ilaahay xuquuqda uu ku leeyahay addoommada Ilaahay, oo ah kitaabka inay rumeeyaan, inay rumeeyaan lafdan wa macna, inay rumeeyaan lafdiga laftigiisa rumeeyaan, macnahu watana ay rumeeyaan, inay kitaabka ay way weyneeyaan, inay raacaan, inay nidaam ka dhigtaan, inay dabagalaan, inay ixtiraamaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Iyo weli rasuulihi, rasuulka Ilaahay bay diintu daacad u tahay. Maxaa yeelay xuquuqda nabigeena amraysa calayhi salaatu wasalaam diintu. Xuquuqda rasuulka waxaa ugu weyn, ugu horeysa in nabinimadiisa loo qiro iyo rasuulnimadiisa, risaaladiisa loo qiro calayhi salaatu wasalaam, oo uu yahay la ictiqaadiyo dadka Ilaahay subxaanahu wa tacala kii ugu nasiixada badnaa, uguna cilmiga badnaa, ugu aqoonta badnaa, Alla ugu cabsashada badnaa calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu nagu leeyahay inaan raacno, inaan ixtiraamno, inaan naftanada iyo xoolahanaga ka jeclaano calayhi salaatu wasalaam. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min nafsihi wa maalihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Marka rasuulku waa in laga jeclaadaa xoolaha iyo nafta iyo wax kastaba laga jeclaada calayhi salaatu wasalaam. Wa hadihi nasiixatu, nasiixada uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walia'immati almuslimiin, ee yakuunu lia'immati almuslimiin, muslimiinta imaamyaashooda ayuu qur'aan ayuu wuxuu u yahay diintu u tahay nasiixo. A'ima waa jamcu imaamin, imaamna waxaa la yidhaahdaa hogaamiyaasha xagga diinta islaamka. Saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, haaulaa'i hum a'immatunaa, imaamyaashanada waa saxaabadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Fa Abubakar huwa imaamuna, wa Cumar huwa imaamuna, wa Cuthmaan huwa imaamuna, wa Caliyun huwa imaamuna, wa Abu Hurayra huwa imaamuna, wa Tamiim ibnu Aws iddaari huwa imaamuna. Haaulaai saxaabati nabiy sala allahu calayhi wasalam waa a'imadeenadii weeyaan, leanna imaamku waa ciddii lagu dayanayay. Naqtadii bihim, ayagaan ku dayanaynaa, waddadoodan qaadaynaa. Haaulaai saxaabati nabiy sala allahu alay slama waa waddada lahay, waa a'immada weeyaan, iyo ciddii ayaga markaa raacday oo wanaag ku raacday ilaa qiyaamo laga gaarayo, waa a'immadii muslimiinta. A'immada islaamka faraha badan, Imaamu Shaafici huwa imaamuna, Imaam Axmed Ibnu Xambal, Imaamu Abu Xaniifa, Imaamu Malik, Imaamu Sufyaan, Sufyaanayn, Saciid ibnu Musayab, wahaluma jara. Haaulaai a'imat lmuslimiin. A'immada islaamka waxa weeyaan waxay nagu leeyihiin inaan u ducayno, inaan ixtiraamno, inaan jeclaano, inaan niraano rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Iimaanka inooga horeeyeen diinta islaamka, ayagaa ayaa maarata Ilahay subxaanahu wa tacaala wadadooda nagu soo gaarsiiyey. Aimadaas waa a'imat lmuslimiin, a'imat lhuda oo xaqa caddaynayay, a'immatu ahli sunna oo iimaanka iyo caqiidada saxda ah caddaynayay. Kooxdaasna waa inaan jeclaano una ducayno, maaragtay wadadoodiina aan qaadano. Sidoo kale a'immada waxaa soo gelaya a'immada oo xagga siyaasadda iyo nidaamka hayay muslimiinta u hayay, sida khulafaa uraashidiinta oo kale, iyo a'immada kala gedisan oo sharciga islaamka dabaqay. A'immada qaarna waa caddaynayaan xaqay caddaynayaan, qaarna waa fulinayaan. Kooxda fulinayana maaragtay sidoo kale ayaguna waxay leeyihiin in la ixtiraamo, in loo duceeyo, inaan maaragtay la caasin hadday yihiin a'imat lhuda ay yihiin maarata, maadaama xaq ay amrayaan iyo wanaag ay amrayaan. Waliaimati lmuslimiina, muslimiinta imaamyaashooda, hogaamiyaashooda ayuu qur-aanku ayay diintu nasiixa u tahay, iyo wa caamatihim wa caamati lmuslimiin, muslimiinta si guud ahaaneed dhammaantood. Diinta islaamka waxay kusoo degatay muslimiintu xuquuqda ay leeyihiin. Xaqu lmuslimi lilmuslimi sit, in maaragtay waxay kamid ah xuquuqdaas, waxaa ka mid ah Inaad maarata hadduu baahdo taageertid, haddii la maago aada u hiilisid, la gardaran yahay. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman, nabigu suu yiri alayh salatu salaam. Hadduu wax dulminayo waa inaad ka qabataa, hadduu laga dulminayo waa inaad u gargaartid. Wuxuu kugu leeyahay akha muslimka hadduu dhinto inaad maarata mayrtid oo aada xabaashid oo u ducaysid maarata ayuu kugu leeyahay. Hadduu indhiso inaad ma garanaysaa sidoo kale aad ka farxidid. Wahaluma jara iyo nusuusta Qur-aanka iyo axaadiista waxay kusoo ay kusoo aroortay. Marka xuquuqdaasa la isku leeyahay. Rawaahu Muslim baa wariyay xadiisku. Marka waa xadiis kooban, laakiin macno waaweyn ayuu aruuriyey maarata diinta Islaamka dhammaanteed macnaheed ayuu soo aruuriyey. Nasiixadaasina waa nasiixada daacadnimada muuminiintu isku leeyihiin, isla taliyaan, wanaagga isu sheegaan. Sidoo kale saxaabada nabigeena calayhi salatu salaam wanaagooda xadiisku wuxuu tusinayaa nabiga hadday wax ka maqlaan ay fahmi waayaan waa weydiin jireen nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu si fiican ugu sheegay maaratay xuquuqdaa la isku leeyahay. Xadiisku markaa inta xuquuqdaasu ka hadlay. Qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala alla alay slam: addiinu annasiixa, diinta Islaamka dhammaanteedii waa daacadnimo. Qulnaa waxaan ku niray: liman takuunu, yay u ahaanaysaa nasiixo? Qaala nabigu wuxuu yihi: lilaahi, alla yay u ahaatay. Walikitaabihi takunu likitaabihi, kitaabka Ilahay bay nasiixa u tahay. Walirasuulihi wa takunu lirasuulihi, rasuulka Ilahay bay nasiixa u tahay. Waliaimati almuslimiina, aimati almuslimiina, muslimiinta hogaamiyaashooda u tahay, iyo wacaamatihi, muslimiinta dhammaantood. Rawaahu Muslim. Xadiisu thaamin, xadiiska sideedaad, xurmatu dami lmuslimi wa maalihi, waa nooc nasiixadii ka mid ah, qofka muslimka dhiiggiisa xurmada uu leeyahay, qiimaha iyo xolihiisa. Can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha ila allah wa ana muxamada rasuulu allah wayuqiimuu asalaa wayu'tuu azakaa, faida facaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum waamwaalahum ila bixaqi alislaam waxisaabuhum cala allah. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslimun. Xadiiska sideedaad can ibni Cumar baa laga wariyey radia allahu tacaala canhumaa, maxaa yeelay Cabdullahi bni Cumar waaliduhu kaana saxaabiyan, aabihii saxaabi u ahaa. Ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulka uu soo diray xabiibka nagi Muxameda calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yidhi: umirtu waxaa lay faray, umirtu waxaa lay amray. Annabiyu sala allahu calayhi wasalama ma'muurun, waa la amraya, amar baa la siinayaa calayhi salaatu wasalaam. Amarkana waxaa la yidhahdaa qofka waxaa samey in la yidhaahdo, cid ka sarraysa ay amarto. Huwa dalabu lficli calaa wajhi listiclaa, in lagu yidhahdo saa samey, cid ku amar ku siin kartana ay ku samayso maarta. Cid hoose hadday amar bixido ducay noqonaysa yaa baryo. Rabbi ikfir lii, xaqiiqatan amar bay u dhigantaa, Ilaahu ii dhaaf, sax maaha? Laakiin amar la odhan mayne, waxaan leenahay waa ducaa iyo talab weeyaan. Maxaa yeele waa ka Ilaahay subxana waa ka hooseyda, laakiin markay cid sarreyda kasoo fulo amarku ayaan leenahay markaasuu yahay amar uu yahay maarta. Umirtu marka nabigu waa lay amray buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ficilka waxaan leenahay waa lima lam yusama faaciluhu, maxaa yeelay majhuul ma aha. Cidda amarka bixiso nabiga amarka siinaysa waa Ilaahay weeyaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna majhuul ma noqdo jala wacalaa, asaga ayaa amar siiya. Allah huwa alaamir wannabiyu sala allahu calayhi wasalama ma'muurun bihi. Nabigana waa la amraya, ma'muur weeyaan, nabiga waa la amraya baa Allah alayhi salam, wanabiyu ma'muurun calayhi salaatu wasalaam min qibali illahi caza wajal. Umirtu waxaa lay amray, wixii nabiga la amrayna wamaa umira rasuulu sala allahu calayhi wasalama fahuwa amrun liummatihi. Nabiga wixii la amrana amar buu u yahay ummadiis, leanna inaan raacna nabiga nala amray soo maahan calayhi salaatu wasalaam. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Umirtu, wama aladii umira nabiyu calayhi salaatu wasalaam? Nabiga maxaa la amray calayhi salaatu wasalaam? An uqaatila annaasa, ay qitaala annaas, dadka inaan la dagaalamo ayaa lay amra uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. An uqaatila annaasa macnaheedu ma ahan an aqtula annaas, dadka inaan dilo ma aha. Fii farqu baa udhexeeya kabiir bayna an uqaatila wa bayna an aqtula, sax? An uqaatila bimacnaa an ujaahida fi sabiili illahi muqaatilan bihim, anoo la dagaalamaya, leanna mufaacala weeyaan, laba dhinac buu ka yimaadaa. Ee dadka inaan dilo ma aha macnaheedu, looma jeedo. Inaan la dagaalamo ayaa lay amray.
Cidda gaalada ah oo maaragtay muqaatiliinta ah oo dagaalamayso islaamka weerarka ku ah ayaa lay amray inaan la dagaalamo, nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, xataa yashhaduu, ilaa ay ka qirayaan, an laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudaa inuusan jirin alla mooyaane, wa ana Muxamadan, nabi Maxamedna, rasuulullaahi, ilaahay kuu soo diray inuu yahay. Qofka gaalka ahoo muqaatilka ahoo muslimka islaamka la dagaalamaya waa lala dagaalamayaa xataa yuqira bitawxiid. Hadduu laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah yidhaahdo ama kelimad lamida uu yidhaahdo, waxa weeyaan markaasi waa in laga dhaaf, layska dhaafaa, lama banaana in loo maarata la dilo, xataa walow uu muslimiinta in fara badan ba dilaya maarata. Ya ayuha aladiina aamanuu ida darabtum fi sabiili illah fatabayanuu walaa taquluu liman alqaa ilaykum salaama lasta mu'mina. Saxaabada qayb ka mid ahaa nin yidhaahda maaragtay sabi'tu yiri ama asalaamu calaykum yiri iyo erey lamida ay dileen, markaasaa lagu canaantay maarata, leanna islaamku saas u yaqiin. Marka rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dadka in la dagaalamo ayaa lay amray, nacam, ama qaatil annaas xataa bimacnaa ila weeyaan. Xataadu mar tacliil bay noqotaa, marna xarfu gaayay noqotaa. Meeshana waa xarfu gaaya weeyaan oo bimacnaa ilaa weeyaan. Waan dagaalamaya ilaa xataa yashhaduu. Yashhaduuna waa mudaaric, waxaa nasbiya an ku jirta mudmara bacda xataa, ama xataada laftigeeda dhahdaa rabtid. Xataa yashhaduu, ilaa ay ka qirayaan, bilisaanihim wa biquluubihim. Lisaan keliyaha nagu filan xukunkan markaan xukumayno. Hadduu carabka yihahdo laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah ayaa ku filan, laakiin qalbigana Ilahay baa ka xisaabaya subxaana wa tacaala. Lannu daahirka ayaa la amray muminiinta inay walidalika munaafiqiintu saa darteeda ayagoo munaafiqiina la nabadgelinayay, waxay dusha sare ay ka qirteen. Xataa yashhaduu, ilaa ay ka qiraan, an laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa uusan jirin ila Allah, alla mooyaane, wa ana Muxamadan, nabi Maxamedna, rasuulullah, alla inuu soo diray subxaanahu wa tacaala. Oo wayuqiimu salaa, salaada ay toosiyaan. Markay salaadu waxaa imaanaysaa haddii ay towxiidka qiraan iyo islaamka loo qiraya, waa la nabadgelinayaa, laakiin salaaddii baa la amraya inay dukadaan. Kabacdi salaadda ciddii diidda, salaadda waajib iguma aad tirahdo, waa kaafiriin weeyaan, ridoobaya. Ciddii aan maaragtay waajibkeeda qirta aan dukanna, waxa weeyaan dukaa laleeyahay. Haddii kale waxa weeyaan maxkamad baa la saaraya, waa la dilaya maarata. Xataa yashhaduu an laa ilaha illa Allah wayuqiimuu, ay toosiyaan, asalaa. Salaada meeshaan loo jeedaahay waa asalaatu almafruuda, salaaddii waajibka ahayd weeyaan. Maxaa yeelay salaadaha kale qofna lagula dagaalami maayo, salaaddii waajibka ahayd maarata. Salaaduna waa salaad inay toosiyaan oo ay gutaan iyadoo toosan sidii sharcigu u keenay. Wa yu'tu zakaa, zakadana ay bixiyaan. Xataa yu'tu zakaa, sakadana waa waajib weeyaan. Qofkii xoola haysta hadduu diido, qofka xoog baa looga qaadaya, hadduu ku dagaalama waa lala dagaalamaya, sidii Abubakar Sidiiq ba uu sameeyey. Wallahi low manacuuna ciqaalan kanuu yu'adduunahu ilaa rasul lah sal qaataltum calaa mancihi, uu yidhi. Ayadana waa sidaas weeyaan, gaalnimo lagu dili maayo hadduu zakada oo u arko shubhada ay timaado, laakiin xog baa looga qaadaya. Oo yu'tu zakaa, sakada laakiin ay dhan hadduu inkiro ku kufrinaya qofku jiritaankeeda, laakiin hadduu shubhad ay jirto waa xoog baa looga qaadaya. Wayu'tu zakaa. Fa idaa facaluu, hadday sameeyaan, daalika arrinkaa hadday sameeyaan, shahaadadii, salaadii, zakadii hadday sameeyaan, facaluu hadday sameeyaan, waxna waxa weeyaan fal ahaan baa loo sameeya, waxna carabka laga yidhaahdaa. Carabkana falkiisa maaragtay waxa laga sameeya marbaa ficil loo isticmaala. Saas buu leeyay. Fa idaa facaluu, hadday sameeyaan, daalika arrinkaas, casamuu, waa ilaaliyeen, waa dhowreen. Casamuu bimacnaa manacuu, waxay iga reebeen, minii aniga, dimaa'ahum, dhigyaalkooda, dhiiggoodu ima banaana buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, leanno sababtii lagula dagaalami lahay meesha ma jirto, ma taallo. Wa amwaalahum, xoolahoodana waa iga ilaaliyeenoo xoolihii zakada xoog looga qaadi maayo iyagu hadday bixinayaan, xoolahoodana ma la qaadanayo. Naf dhiigooda iyo xoolahoodu labadaba waxa weeyaan waa macsuumiin, waa la ilaaliyey shareecada islaamka, ilaa bixaqi lislaam, islaamka xuquuqdiisa marka laga reebo. Qofka asagoo muslim ah oo macsuumu dami, dhiiggiisa la ilaaliyey, xoolihiisana aan loo dhawaanaynin qofka muslimka ah, lanna qofka muslimka dhiiggiisa iyo xoolihiisu xurmay leeyihiin, qiimay leeyihiin, in la badbaadiyo weeyaan.
Waxaa dhici karaya marka waxa la xaqul islaam inuu leeyahay oo xuquuq lagu leeyahay. Waa tuug, waxbuu xaday, xuquuq baa lagu yeeshay. Waa zaani, xuquuq baa lagu yeeshay. Waxa weeyaan qof buu dilay muslim ah, xuquuq baa lagu yeeshay. Macnaheedu gaal way la odhan maayo, laakiin xuquuqda islaamka laga jaraya wixii xankaa maarata shareecadu qofka uu leeyahay oo kale ma garta, ilaa bixaqi lislaam, sidii qasaastii oo kale wax laga qisaasayo, sidii ma garanaysaa diyadii magtii laga qaadayo xoolihiisa oo kale, ma garanaysaa, iyo wixii lamid a, ilaa bixaqi lislaam, islaamka xuquuqdiisa mooyaane. Wa xisaabuhum, xisaabtoodu hadday qalbiga wax ku qarsadaan, afkana waxay ka sheegtaan, xisaabtoodu cala Allaahi, alla dushiisa ayuu ahaaday. Xisaabuhum kaa'inun cala Allah walaysat calay, xisaabtoodu aniga ima saara. Lasta calayhim bimusaydir baa lagu yidhi. Wixii ii muuqda, inamaa naxkum bidawaahir wallahu yatawala saraa'ir. Qofku marka waxuu qarsado asaga rabbigiis subxaana wa tacaala, laakiin dadku dushaa sare ayaa lagala dhaqmayaaho, la baarbaari maayo, lana findhicili maayo. Qofkii wanaag muujiya wanaaggiisa lagu dhaqaya. Xadiiskaasina Bukhaari Muslim baa wariyay, asna waa xadiis weyn weeyaan. Xadiisu taasic, xadiiska sagaalaad, annahyu can kathrati asu'aali watashadud. Xadiiskana wuxuu reeb u diidayaa su'aalaha faraha badan iyo in la isku adkaysiiyo, in la findhicilo wax kastaba. Xadiisu taasic, can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan bni Sakhr radia allahu tacaala canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: ma nahaytukum canhu fajtanibuuh, wma amartukum bihi faatuu minhu ma اstatactum, fainama ahlaka aladiina min qablikum kahratu masaa'ilihim waاkhtilaafuhum cala anbiyaa'ihim. Rawahu albukhaariyu wa Muslim. Nacam, xadiiskan waxaa wariyay, xadiisu taasic, xadiiska sagaalaad, waxaa laga wariyay can Abi Hurayra. Abu Hurayra magaciisa uu inoo sheegayaaho Cabdiraxmaan ibnu Sakhr baa la yidhaahdaa. Badanaa dadku magaca Abu Hurayra lama yaqaan, sababtoo ah kunyadiisa ayaa ka xoog badan oo in la yidhahdo Abu Hurayra dadku ku yaqaaneen, lakiin magaciisa waxaa leeyahay Cabdiraxmaan ibnu Sakhr baa la yidhahdaa. Iyadana waa la isku khilaafsan yahay magacaas, laakiin saasay u rajaxaan Imaam Nawawi raxmat ullah caleyh radia allahu tacala canhu. Qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa oo yaquulu odhanaya: maa nahaytukum, wax alla wixii aan idinka reebo, canhu asaga xaggiisa, fajtanibuuhu, isaga fogaada. Wax alla waxaan idinka reebo isaga dheeraada. Wamaa ay aladii, wax alla wixii, amartukum bihi, asaga aan idin amrona, faatuu, la imaada, minhu asaga xaggiisa, ma statactum, waxaad awoodiin kala imaada. Nacam. Maa nahaytukum canhu fafcaluu biwri. Nacam, faatuu, fafcal waa isku mid, sameeya. Nacam, waa isku meeshi wey. Fafcal waa idin qoran miya nusqooyinkiina? Nacam. Maa nahaytukum canhu fajtanibuu waa isku raacsantihiin. Maa waa isim mawsuul oo waxa weeyaan shardi, ma garanaysa, faa'iideynaya. Ism mawsuul oo shardi ah weeyaan, jaazim yajzimu ficlayn, cumuum buu faa'iideynaya. Marka jawaabo shardigii waa fajtanibuuhu weeyaan. Fa waxaa loo geliyey liannahu waa dalabiya weeyaan. Fajtanibuuh. Maa nahaytukum, wax alla waxaan idinka reebo, canhu asaga xaggiisa. Nahyiga maxaa la yidhahdaa? Waa dalabu lkafi calaa wajhi isticlaa. Shaygan in lagu yihahdo ha samaynin, cid kaa sarraydana ay tirahdo maarta ayaa la yidhahdaa. Waa Ilaahay subxaana wa tacala huwa naahi jala wacala, alla ayaa reeba, rasuulkiisuna waxa weeyaan wuu nahiyey calayhi salaatu wasalaam. Haddana nahyiga waa nabi nahyi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Maa nahaytukum, waxaan idinka reebo, canhu asaga xaggiisa, fajtanibuuhu, shaygaa isaga fogaada, ka dheeraada. Kunuu fi jaanib wa yakunu huwa fi jaanib aakhar. Ha isu imaanina, laba dhinac kala mara weeyaan, ha isku darsaminina, ha u dhowaanina. Waxaan idinka reebo kaa reebitaan kale nahyiga. Wamaa amartukum, waxaan idin amro, waladii amartukum, waxaan idin amro, bihi asaga oo idin amayo sameeya, faatuu, la imaada, fafcaluu, sameeya, minhu asaga xaggiisa, ma statactum, waxaad ka awoodiin. Nahyigii wixii la iska reebay iyo wixii la isamray waa kala duwan yihiin. Marka xagga reebitaanku, wax alla wixii lagaa reebo ma taalo, ma awoodi karayo ma laha.
Sax maaha? Waxa lagu amro ayaa dhici karta inaad tiraahdo ma awoodi karayo, oo la yidhaha laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Laakiin nahyiga waxa lagaa reebo isaga waxa weeyaan waad ka joogi karaysaa maarta, wayna dhammaantiis ka fogaataa wixii nahyiga ah. Laakiin wixii awooddu, amarku wuxuu ku xiran yahay awooddaada. Saasuu nabigu u kala duway calayhi salaatu wasalaam. Wixii amara ha la wada sameeyo, waxaan dhihi lahaa wixii layska reebay ha laga wada haro, wixii amarana awooddu intay la eg tahay ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu arrinta uu cileeyey nin ragga saxaabada qeybo ka mid ah waxyaalaha qaarkood sii weyweydiiye nabiga. Xadiisku wuxuu ku yimid sabab ahayd in nabiga su-aalo la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Sababtu waxaa ka mid ahayd xajka markii la waajibiyey, Ilaahay u waajibiyey subxaana wa tacaala, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Ilaahay subxaana wa tacala xajka ayuu waajibiyey. Xajka waajibintiisuna waxa weeyaan waa min baabi alficli, samayn weeyaan, waa alamar weeyaan. Amarkaas wuxuu keenayay qofku inuu iska xajiyo, qofkii awoodana ka bacdina uu iska xajiyo. Nin saxaabi yahaa yidhi: akulla caamin yaa rasuula Allah? Oo Ilaahay ma sanad walba uu nagu waajibiyey xajka? Nabigu ma jeclaysan su-aashaas, wuu ku celiyey, wuu ku celiyey. Nabigu wuxuu yihi: walow qultu nacam lawajab walama stadactu, buu yiri. Sanad walba waayo haddaan odhan lahaa waa idinku waajibi lahay, mana awoodeen, buu yiri maarta. Markaasuu nabigu ku yiri: maa nahaytukum canhu fajtanibuuhu wamaa amartukum faatuu minhu ma stadactum. Wax haddaan idinka reebo isaga fogaada, wixii laydin amro soo maahan awooddiinay ku xiranta, inteeda awoodiin ka sameeyuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddaad findhicishiin oo tirahdeen maa lownuha, maa hiya, si reer Bani Israiil, reer Bani Israiil baa la yidhi, waxaa la yidhi sac gowraca la yidhi. Hadday saca ugu horreeya soo qaban lahay gowraci lahaa ku fileed. Laakiin fashadaduu calaa anfusihim fashadada allahu calayhim. Waxay bilaabeen inay yidhahdeen maa lownaha, maa hiya, da'deed waa imisa, see u taallaa, kalarkeedu suu la egyahay, maqaalinba maha. Su-aalay weydiiyeen, waa lagu sii adkay, midba mida lagu sii dayay. Laakiin hadday saca ugu horreeya gowrici lahaayeen waa ku filan lahayd. Nabigu marka tusaale u sameeyo reer Bani Israiil ha ku dayanine, wuxuu ihi fainamaa, fa'du waa tacliiliya, fainamaa ahlaka waxaa halaagay oon aladiina kuwii min qablikum adinka idinka horreeyey kathratu masaa'ilihim, su-aalahoodii faraha badnaay baa halaagay, iyo wakhtilaafuhum, khilaafkay khilaafeen baa halaagay, calaa ambiyaa'ihim, ambiyadooda ay khilaafeen. Ama wakhtilaafihim dee maarta oo kathratu ikhtilaafihim weya markaas idaafada ma garanaysaa, waana saasaa fiican. Khilaafkoodii faraha badnaay calaa ambiyaihim, nebiyaashooda ay khilaafeen. Kathratu su'aal waxaa ka dhashay su-aasha faraha badnaay, kathratu likhtilaaf baa ka dhashay. Khilaaf inay khilaafeen rusushii baa ka dhalanaysa, leanna markay isku adkeeyaan ma awoodi karayaan, natiijadaasaa ka dhalatay. Fainamaa ahlaka waxaa oon halaagay aladiina kuwii min qablikum adinka idin ka horreeyey oo min alyahuudi wanasaara ah waxaa halaagay, ahlaka faacilkeedii weeyaan, kathratu masaa'ilihim, su-aalahoodii faraha badnaay baa halaagay, sidii qoladii nabiyullaahi Muuse baa nolo kaga sheegay. Iyo waxaa sidoo kale halaagay wakhtilaafuhum, markaan idhaahno kasraday ku cadfanta, waxaa halaagay kathratu ikhtilaafihim, iskhilaafkooda iskhilaafeen calaa ambiyaihim, nebiyadoodii, nebiyagoodii bay khilaafeenoo wixii la amray baysan fulinin. Ama waxaad leedahay calaa ikhtilaafihim wakhtilaafihim, ikhtilaafihim haddaad tiraahdo waxa weeyaan masaa'ilin baad ka ayaad maaratay ayaad ku cadfaysaa, ay kathratu ikhtilaafihim, khilaafkoodii faraha badnaay ayaa halaagay calaa ambiyaa'ihim, nebiyadooda ay khilaafeen, nebiyaasha ay khilaafeen. Marka nabigu wuxuu leeyahy alayhi salatu wasalaam, haddaad su-aalaha weydiideen marka waxyigu soo deganayo inaad ummadihii hore lamid noqotiin baa ka dhalanaysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'in tubda lakum ta'suukum canha, laa tas'aluu can ashyaa, nacam, wain tas'aluu xiina yunazzalu alqur'aan tubda lakum, laa tas'aluu can ashyaa, nacam. Marka su-aashii saasaa looga laa tas'aluu can ashyaa la maarta, haddii laydinku bedelo waa idin xumaynaysaa. Marka weliba markuu qur-aanku soo deganayo weeyaan, xiina yunazzalu alqur'aan, marka arrinta waa la bedelaya. Waxaa la diidaya marka nabigu markuu joogo calayhi salaatu wasalaam inay su-aalaha findhicilkaaho marka qaarkood su-aal adag Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam wax kasta loo waxyoonayo, nin kay waxuu rababa inuu iska weydiisto, yaa rasuul Allah, kabahayga xaggay jiraan hadduu yidhahdo, ma maxaa weeyaan, ma mushkilad weeyaan, nabi ma lagu talagalay waxa weya calayhi salaatu wasalaam.
Waxyaalo qaarkood su-aalaha noocaas kale dadku qaar ay weydiinaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka arrinta waa arrin khatara weeyaan, nabinimadiisa maarata wax u dhibayso, meel looga dhacayo un jira sharafta rasuulkana calayhi salatu wasalaam. Nabiga asagoo fadhiyo maalin wax kasta dadaa su-aalo noocaas oo macangaga iska weydiiyey, wuu xanaaqa. Markaasuu yiri, waxa doonta in weydiiye yiri. Nin baa yiri, ayna abi? Asuu yiri, abi wa abuuka fi naar. Muxuu ka caana maalay marka? Aabbahay aawe? Aabbahay iyo aabahaba naarta ku jiraan buu ku yiri calayhi salaatu wasalaam. Mid kalea weydiiyey, ma garanaysaa man abi buu yiri, yaa aabbahay ah? Saxaabi xoogaa la xama jiray asuu yiri, aabbaha waa Abu Xudaaf, Xudaaf weeyaan buu ku yiri, ninka lagu abtiriyo weeyaan. Nabigu marka waxa weeyaan alayhi salatu wasalaam meel xun bay ka gaarsiiyeen su-aala noocaas da weydiiyeen. Cumar baa inta kacay oo rugaga ku fariistay, jilbaha jilba jabsaday, ayuu yiri, radiina billahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamadin nabiya. Rasuulka uu yiri alayhi salatu wasalaam, nabiga inuu u dejiyo calayhi salaatu wasalaam. Rabbi baan rabbinimadiisa u qirnay, islaamkana raalli baan ku nahay, Nabi Maxamed rasuulka nagi weeyaan, waan rumaynay ilahay rasuulkiisa. Markaasuu nabigu degay alayhi salatu wasalaam. Marka waa masale aan fiicnayn, akhlaaq aan ahayn bay ahayd, ma garanaysaa? Haddii lagu yihahdo amarka lagu siiyo qaado, dad awoodi karayn awoodi weyda, Ilaahina subxana wa tacala laa yukallifu lahu nafsan illaa wuscaha, wixii lagaa reebana ka har, laakiin ha findhicilin maarata. Hadda laftigeeda masaa-isha qaarkood hadaad daba gasho waa jiranaysaa marka dambe. Hadaad sii daba gashid dadka qaarkood cuduradaas lagu reebo, waswaas baa ku dhacay, neefka yaa qalay, ma muslim baa, salaada ma dukadaa, mididow ku gowracay, xageeba ku soo qalay, sax maa? Marka dambe wax culaba heli maayo, waswaas baa ku dhacaya, leanna waxa weeyaan shay oon loo diran buu dabagalay maarata. Marka daa masaa-isha siday tahay u daa, ma garanaysaa, dabagelin. Haddii kale waxa weeyaan waswaas la-aan ma noqonaysid. Ilahi waxaan weydiisan tawfiiqna wafajihu. Sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed.